Haddaynu salaad soo qaadanno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaadu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaadu reebto. Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa. Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa maalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca.